Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta magaala madaxa gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana soo dhoweyntan wafdiga wasiirku uu hogaaminayo duleedka bari ee magaalada Ceerigaabo kaga hortegey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, siyaasiyiin, haween iyo dadweyne kale oo tiro badan, kuwaasi oo watay gaadidaadu tiro badan. Kadib markii wasiirka iyo wafdigiisu soo gaadheen goobta soo dhoweyntana, waxay midmid gacan qaadeen mas-uuliyiintii iyo dadweynihii u taagnaa soo dhoweyntooda. Ugu horreyna waxaa halkaasi wasiirka iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo wafdiga la socda waxaa halka ku soo dhaweynaya wasiir reer Ceergaabo isku dhan, isagoo wata maamulkiisii, madaxdiisii, madax dhaqameedkii, wasaaradihii. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii Ceergaabo.
U soo dhoweynaynaa wasiirka khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Cabdi Boos. Mudane wasiir, sidii horeba uu guddoomiyuhu u sheegay, ummaddii reer Ceerigaabo labeentoodii halkay diyaar kugu tahay, waxaanuna diyaar u wada nahay inaannu kula shaqayno, ku soo dhoweyno, ku soo dhowow magaaladaadii, gobolkaagii.
Wasiirka khayraadka biyaha wafdida uu hogaaminayo teetalkay wadato, wasiir waa ku soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow gobolkaagii, magaaladaadii Ceergaabo. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaya afkayga iyo ismada maqan iyo boqorrada maqan dhammaan ka wakiila. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow reer Ceergaabo oo isku dhan. Wafdida uu wato wasiirka khayraadka biyaha waa soo dhoweynaynaa, soo dhowowba.
Wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos oo aanu maanta ku soo dhoweyno degmada Ceerigaabo, wasiir waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii, degmadaadii.
Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Naaleeye Sheekh Axmed ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ku soo dhoweeyey wafdidan wasiirka.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka khayraadka biyaha oo noqday wasiirkii ugu horreeyey ee ka soo gala waddada Xagaleed. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa wasiir, welcome to Ceergaabo baanu ku leenahay.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa maanta wasiirka khayraadka biyaha mudane Xuseen Cabdi Boos iyo wafdida ballaaran ee uu hogaaminayo. Waxaanu ku leenahay mudane wasiir, ku soo dhowow gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada madaxdiisa Ceergaabo. Waad aragtaa maanta looma kala hadhin. Soo dhoweyntii ugu qiimaha badnayd abid ee aan u soo dhoweyno mas-uul ka tirsan dowladda ayaad xaq u heshay mutaysatayna. Waxaanu ku leenahay gobolku waa nabad, aad iyo aad baa loogu nabad qabaa. Dhibaatada ugu badan ee ka taagani waa abaar, sida aad adigu kormeer ku soo martay ee aad dhul badanna ku soo aragtay. Runtii abaartu meel darab bay maraysaa.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos oo halkaasi ugu horreynba ka hadlay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii soo dhoweysay, isagoo sidoo kalena ka hadlay xaaladda abaareed ee gobolka Sanaag iyo aafada dhuxusha ku hayso gobolka Sanaag.
Soo dhoweyntan qaran ee halkan aad igu soo dhoweyseen ee madaxda kala duwan, cuqaasha, boqorada, madaxda qaranka, dadka kala duwan ee shacabka, dumarada iyo mas-uuliyiinta ammaanka, ciidamada qaranka, kulligiinba waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan ballaan aad ii soo dhoweyseen. Socdaalkaygu wuxuu ahaa socdaal dheer oo indhaindhayn abaaraha ah. Wax badan oo kolley dee wixii aan markii maqlayey waan indhahaygan ku soo arkay abaartu say u saamaysay. Waxa iyana abaar ta ka daran oo dhibaato ah oo aynu aad rabaa inaynu tallaabo ka qaadanno waxa weeyaan waa dhuxusha iyo deegaanka. Cidda kolley laamaha ay khusayso aad baynu uga howlgelaynaa arrintaas. Waxa weeyaan waa inooga dagaal weeye inaynu galno, jahaad baa inoo halkaa inooga muuqda, waayo waxyaalaha abaarta keenaya waxay ka mid weeyaan marka environmentku uu nabaadguur ku dhaco.
Intaasi kadibna waxaa wafdidan loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Barkhad Maxamuud Gedi, Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.